Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena 13aad ee Microsoft Access. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, sina share garee si ay u noqoto dhiirigelin. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa query ayaan ka hadli doonaa. Queryga waxaan kasoo hadalnay qeybteena hore ahayd table aan kasoo hadalnay, waxaan ku xijinay formska ayaan kasoo hadalnay. Hadda insha Allah waxaan ka hadli doonaa qeybteena saddexaad ee Microsoft Access ka ahayd. Waxaan ka hadli doonaa queryga ayaan ka hadli doonaa. Queryga isticmaalkiisa iyo practicalaba inta waan sameyn doonaa insha Allah, iyo waxyaala loo isticmaalo query. Asaga inta badan waxaa loo isticmaalo waxaa waaye in data extraction loo isticmaalo ama data lagu extract gareeyo, ama specifically data khaasatan hadaa u baahan tahay query ayaad adeegsanaysaa. Sidoo kale queryga waxaa loo isticmaalo waxaa kamid ah calculation. Haddii aad rabto xisaab iyo waxyaalaha calculation aad ku sameysana, queryga ayaa kuu fududeyn doonaa isagana. Calculationkaasna waa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa insha Allah. Maanta waxaan sii gudageli doonaa qaybteena practicalka ayaan sameyn doonaa. Qaybta practicalka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa, aan kasii wadaynaa batteriga Accesska ayaan kasii wadaynaa insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa tablada ayaan adeegsan doonaa. Saddex table ayaan haysanaa: student table, supervision iyo supervisorga. Inta ayaan adeegsan doonaa, query ayaan ka hagaajisan doonaa. Haddaba queryga laba nooc ayaa loo hagaajiyaa. Waxaa jira waxa lahay query wizard iyo query design. Labadaba waan sameyn doonaa insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa query wizardka ayaan ka bilaabi doonaa, kabacdina designkana waan sameyn doonaa. Hadda markaa si aan u sameyno querygaasi, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo create-ka ayaad imaaneysaa. Create markaan imaano, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo wizard marata mise design lagu dhihi doonaa. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa qaybtaas iyo wizardka ayaan ka bilaabeynaa. Wizard markaan click ku siino, automatically wizardka waxaa u baahan taha lagu dhihi noocee asoo waxaa jira simple query, asoo cross tab waxaa loo iyo find duplicate. Waxaan isticmaali doonaa qaybtan ahayd simple queryga ayaan isticmaali doonaa. After that okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, qaybta marka tableka u baahanta inaad ka hagaajiso inta ayaad kasoo qaadanaysaa. Waxaan u baahana waxaa waaye waa supervision numberga ayaan rabnaa inaan ka sameyno ama supervision tableka. Hadda kale markaan siiyo, supervisionka ayaa noo fuulo. Haddaa inaad bedeshana, inta ayaad ka bedeleysa. Automatically studentiga fieldiska ayaa kaas kaga soo bixi doona meeshaasi. Inta markaa tableka markaa soo qaadato, wixii tableka ku jiri inta ay kaga soo bixi doonaan, ciwaan ahaan ay kaga soo baxayaan. Hadda haddii aan supervision dhahno, supervision xogtiis dhan ayaa meesha kaga soo bixi doonto. Hadda waxaan soo qaadan dhihi karnaa kulli noo qaadan dhihi karnaa anagoo isticmaalin kan waa one by one, hal hal haddaa rabtana u qaada kaas adeegsanaysaa. Kulli qaad dhaysna kana adeegsanaysaa. Kulli noo qaadaan dhihi doonaa. Automatically markaan saa u qaadano, waxaan haysana waxaa waaye supervision numberga, then supervision date, student number, supervision number iyo title ama projectiga ayaan haysanaa. Then after that, intaa markaan kulli soo wada qaadno, next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, querygaaga magac ayaad siisanaysaa ama siis waa u dayn kartaa. Then annaga waxaan dhihi doonaa meesha tab number ayaan ka bixin doonaa. Waxaan dhihi doonaa supervision query. After that finish ayaan dhihi doonaa. Finish markaan dhahno, waxaa noo hagaagi doono querygeena ayaan la sameyn doonaa. Qaybtaas waxaa waye waa qaybta wizardka waaye. Haddana wizard qayb kale ayaan ku sameyn doonaa same. Hadda haddii aan rabo tableka studentiga inaan ka hagaajiyo, studentiga ayaan rabaa inaan ka hagaajiyo queryga, meesha create-ka imaanaysaa, then query wizardka imaan doonaa. Wizard markaan imaano, simpleka aad soo qaadanaysaa, okay aad dhahaysaa. Okay markaa dhahato, then fieldiska aad haysata ayaa kuusoo bixi doono. Fieldiska student waxaan haysanaa waxaa student number, name iyo gender iyo project fee ayaan haysanaa. Kulli noo qaad waan dhihi karnaa, hal hal u qaadna waan dhihi karnaa. Then intaas project fee inta saddex bas ii qaad waan dhihi karnaa. Hal gender waan iska dhaafi karnaa. Haddaa u baahatana waa qaadan kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Hadda sidoo aan ku soconno, kulli aan wada qaadi doonaa. After that next ayaan dhihi doonaa. After that finish aan dhihnaa. Finish markaan dhahno, after that waxaa noo hagaagi doono queryga studentiga ahaa ayaan meesha ku haysanaa. Hadda waxaan haysanaa waxaa waaye waa qaybtaas iyo student nameka iyo genderga iyo feega projectiga ayaan meesha ku haysanaa. Hadda insha Allah waxaa kaloon sameyn doonaa ayadoo marka design waan sameyn doonaa. Hadda marka si aan designka u sameyno, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo create-ka imaanaysaa. Then waxaa imaanaysaa qaybta query designka aad imaanaysaa. Query design markaa ku dhufato, inta badan marka click maasaa uu siiso, tableka ayaan kuusoo boodi doono. Tableka markuu saa kaga soo boodo, sometimes waxaa laga yaabaa inaad meesha ka weyso tablekani. Hadduu lacala saa kaa noqdo, meesha qaybtaas show tableka aad click ku siinaysaa, wuu kuusoo muuqan doonaa. Markuu saa kugu soo muuqdo, hadda waxaan haysanaa waxaa waaye waa table waay. Hadda waxaan haysanaa waa student table, supervision iyo supervisorga inta waan haynaa.
Hadda haddii aan rabno inaan ka sameyno supervisor tablekaasi ayaan ku sameyn doonaa. Addka ayaad imaanaysaa. Add markaan dhahno, tablekaasi ku kala daartan waa kusoo darsan kartaa. Hadda close aan dhihi. Close markaan dhaho, hadda already tablekan fieldigiis kul intay iga soo muuqatay wuu ku jirtaa. Qaybta table dan ka siiyo waan haystaa, waa kan lacala. Laakiin table kale haddaan kusoo darsado, okay, click haddaan siiyo, student add haddaan dhaho isagana, okay, studentiga meesha ay kasoo muuqan doonaan tablada waa kan. Qaybta tableka haddaan imaado, waa kan studentiga labada, waa kan. Haddii aan hal delete dhaho, click ku sii, qaybta delete badhanka taabo, waa kan supervisor keligiisa ku yaala hadda. Then supervisor keligiisa ayaa meesha kaga soo muuqan doonaa. Inta marka waxay kala tahay qaybtan marka interfacekan, qaybta kore waa fieldiska ayaa kaga soo muuqan doona, qaybta hoosena waa tableka magaciisan, qaybta kalena waxaa waaye waa sorting. Haddaad inaad isku arrange garaysato ama isku hagaajiso datadaada, inta ayaad adeegsanaysaa ascendingka ama descending isku hagaaj markaad dhehaysid. Qaybta kalena waxaa waaye show ama hide waaye. Waan arki doonaa datada iga qari ama itus haddaad dhehaysid, fieldigaasi inta aad uga sheegaysaa. Qaybtan kalena waxaa lahaa criteriaga. Haddii aan rabo criteria specific, haddii aan rabno inaan sameyno data khaasatan noo soo qabo haddaan dhahayo, criteria ayaan adeegsan doonaa. Sidoo kale qaybtan kalena oo command ala oo commandiga ayadana waa la isticmaalaa, waan sameyn doonaa insha Allah. Hadda waxaan soo qaadan doonaa waxaa waaye waa fieldiska kulli ayaan rabnaa inaan soo gashano. Saan usoo gashano, qaybta kore imow, then waxaan dhihi supervisor numberga iisoo geli. Tableka asaa is sheegi doonaa, waxa ma gelinaysid. Qaybta kore fieldiga ayaad imaanaysaa, nameka aad gelinaysaa, tableka asaa is hagaajin doonaa magaciisa. Then department markaan imaado, already waa kan, waan haystaa. Haddii aan qaybta view aan dhaho ama runkaas aan dhaho, automatically wuxuu isiin doonaa datada aan kasoo hagaajiyay querygaas tableka ayuu isiin doonaa. Lacala marka haddii aan marka data khaasatan kabixi markaan dhahayo, view ayaad imaanaysaa, design view imow. Design view markaan imaado, then qaybta departmentiga in waxaan rabaa ka saarno meeshaasi, selectionka ayaad ka qaadaysaa. Okay haddaan dhahno, then waxaa arkaysaa marka selectionka laguma soo darayo. Show ay hidekaas waaye. Haddii aan soo show gareeyo, ayadana sidoo kale way soo bixi doontaa datadaasi. Show run ayaan dhihi doonaa. Waxaa arkaysaa marka datada dhan inay meesha kasoo bixi doonto ayaa ama datada lagu tusi doonaa. Qaybta kale aan haysan waxaa kaloo ka mid ah waa labadaas nooc ayaa loo isticmaalaa creation of queryga. Labadaas nooc ayaa loo hagaajiyaa ama loo isticmaalaa. Hadda querygan si aan save u dhahno, qaybta x kaan taaban doonaa. Do you want to save? Yes ayaa dhahaysaa. Then waxaan ku save garan doonaa waxaa waaye supervisor query. Then okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, after that queryga hadda waa nala save gareeyey. Automatically savingka waa nala sameeyey. Saddexda queryga hadda waa kan, waan haysanaa. Hadda insha Allah waxaa kaloo sameyn doonaa qaybta kale, extractionka ayaan ka bilaabi doonaa qaybtiisan. Qaybta extractionka waxyaalaha aan sameyn doonaa waxaa ka mid ah, insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa qaybta wildcard ayaan sameyn doonaa. Wildcard waxaa lahaa shay specifically magaca ka bilaabana iisoo qabo ama shay magaciisa inta u dambeysa iisoo qabo markaan dhehayna ayaa waxaa lahaa wildcard. Insha Allah wildcard ayaan query ku sameyn doonaa. Sida marka wildcardka u sameyno, tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan ka isticmaalno qaybta iyo studentiga tableka ayaan isticmaali doonaa. Waxaan rabnaa marka meeshani qof magaciisa ka bilaabanayo K noo keen aan dhihaynaa, ama specifically magac ka bilaabanayo K noo keen. Waqtina insha Allah waxaan dhihi doonaa magac ay u dambeyso F nasiin waan dhihi doonaa, ama H ay u dambeyso nasiin waan dhihi doonaa. Hadda waxaan ka bilaabaya waxaa ka mid ah magac ka bilaabanayo K noo raadi ayaan dhihi doonaa. Saa markaan u dhahno taasi, waxaan sameyn doonaa qaybta iyo view ayaad imaanaysaa, then design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, then qaybta waxaan imaan doonaa student nameka meeshiisa. Waxaad imaanaysaa qaybta criteriaga ayaan imaan doonaa. Criteria markaan imaano, waxaan haysanaa waxa lahayo K shay ka bilaabana hadduu yahay, then waxaan sameyn doonaa letterda ayaan soo hormarsinaynaa. Letter K ayaan keen doonaa, kabacdi marka gadaal star ayaan marsinaynaa. K star haddaa aragto, waxaa waaye shay ka bilaabanayo K waaye. Then star K na haddaa aragto, waxaa waaye shay ay u dambeyso K waaye. Shayga letterda hadduu first imaado, u horeeyo waaye. Haddii letterda gadaal imaatana, u dambeysa waaye. Marka waxaan rabnaa shay ka bilaabanayo K aan rabnaa. Then K star des after that, okay markaa dhahdo, like asaa ku gelin doono. After that run ayaan dhihi doonaa. Run markaan dhahno, saalkaas wuxuu ku siin doonaa shay magaciisa K ka bilaabanayo ayuu ku siin doonaa. Hadda haddii aan u baahannahay shay magaciisa u dambeyso F aan rabnaa nasi inaan dhaho, shay magaciisa F u dambeyso nasi markaan dhehayna waxaa waaye, then waxaad dhehaysaa starga ayaad first keenaysaa shay u dambeyso.
Then letterda F-ta ayaan keeni doonaa. F markaan keeno, okay ayaa dhahaysaa, like asaa kuu gelin doonaa. After that meeshaas runka ayaa dhahaysaa. Run markaa dhahdo, then wuxuu ku siin doonaa letterda ay u dambeyso F ayuu ku siin doonaa. Waa criteriaga waay. Teeda kale waxaa kaloon sameyn karnaa tan hadda criteria markaan ka saarno, okay, sidiis ay kusoo laabanaysaa meeshaasi. Okay, siday noqonaysaa. Hadda waxaan rabnaa marka inaan si aan dhahno genderga female keligiisna si inaan dhahno gender female si. Markaan dhahayno, meesha aad imaanaysaa qaybta criteriaga, genderga, fieldiga genderga ayaan rabnaa inaan ku sameyno criteriaga. Fieldiga markaan imaano, then waxaan rabnaa only female, F ayaan taabanayna, okay ayaa dhahaysa. Okay markaan dhahdo, then run ayaan dhahaynaa. Run markaan dhahno, wuxuu ku siin doonaa genderka female ayuu ku siin doonaa. Taas marka wixii female ah ayuu kusoo qoran. Male kaligiis hadaa dhahdo, sidoo kale design view ayaad imaanaysaa. Qaybtaasi waxaan ka rabaa male bas, M ayaad qoraysaa, okay ayaad dhahaysaa. Then wixii male dhan wuu ku siin doonaa. Taa iyadan waxaa waaye waa criteriaga aan isticmaalayno ayaa loo adeegsadaa. Qaybta kale waxaa kaloo jira iyadana calaamada la dhahayo greater sign, lesser than iyo less than iyo greater than ama greater than equal to, less than equal to waxa la jira ayagana. Then calaamada greater than waxaa waaye, tusaale hadda lacagaan meesha ku haysanaa, lacagaan meesha ku haysano, waxaan dhihi rabnaa waxaa noo keentaa sheeyaasha ka badan more than 25, above 25,000 noo keen aan dhihi doonaa. Above 25 markaan dhahno, wixii 25 ka weyn ayuu noo keen doonaa. Ama waxaan dhihi karnaa above 25 aan dhahno. Markaa above 25 markaan dhahno, hal habuuna siin doonaa. Aan aragno. Then meesha aan imaano, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo fee paymentiga ayaan imaan doonaa. After that waxaan dhihi doonaa shift greater than ayaa dhahaysa. Greater than maxaa waaye? Waxaan dhihi doonaa 25,000. 25,000 markaan dhaho, okay, run ayaa dhahaysa. Run markaan dhahdo, wuxuu ku siin doonaa sheeyaasha ka weyn above 25 ka ayuu ku siin doonaa. Wax 25 ka weyn waxaa waaye waa 27,800 waaye. Tanna waa 42,000, tanna waa 45,000, waa above 25,000. Laakiin above 25 ka waan haysanaa. Greater than oo equal to haddaa rabto, ayadana waxaa kaloo jira qayb kale aan haysano 25,000. Qaybtan waa 25,000. Why? Because greater na lahay ma soo qabanayo. Laakiin greater than and equal to markaan dhahno, automatically wuu kusoo qaban doonaa. Hadda haddii aan view imaano, design view kusoo laabano, fee payment qaybta criteria markaan imaano, waxaan dhihi greater than, shift greater than ama equal to ayaan dhihi doonaa 25,000. Hadhow marka 25,000 kaasi xisaabta ayaa lagu dari doonaa. Then hadaa markaan dhaho, waxaa arkaysaa waa 25,000 kii wuu kusoo daray. Waa greater than ama equal to equal to labadaba waan israacinay. Okay, then hadda haddii aan dhahno qaybta kale lesser sign haddaan adeegsano, shift lesser than haddii aan dhahno marka 20,000, wax 20,000 ka yar, okay, yes, then wuxuuna siin doonaa waxaa waaye waa less than 20 ayuu ku siin doonaa automatically. Waa wax ka hooseeya 20,000 ayuu meesha kaga xisaabi doono. Cashirkeena insha Allah meesha ayaan ku joojinaynaa. Cashirka xiga insha Allah qaybta queryga ayaan ku dhamaystiri doonaa. Fadlan YouTube subscribe leh, sina share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.